Wacan wanaagsan kheerta wada nagala socota ay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo guul weyn ku tilmaamay madaxweynihii hore ee hadda xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 5-tii sane ee uu joogay. Haddaba guusha uu ku tilmaamay maxay tahay? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Hay-adda lacagta adduunka oo iyadana sheegtay war ka nixiyey madaxweynaha cusub, kuna tilmaantay in aansan waxba lagu aamini doonin oo lacaga aysan bixin doonin, taasi oo si weyn ay uga xumaadeen dhinaca garabka madaxweynaha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ku faraxsan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka banneeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana sheegay xilliga uu bannaynayo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo wakhtiga uu ku wareejinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Turkiga oo isagana sheegay in NATO ku biritaanka NATO ay tahay in ka mid noqoshada argagixisanimada, taasi oo micnaheeda ay tahay dalalka Yurub ee doonahaya inay ku biiraan ururka NATO ee iskaashiga militariga ugu weyn adduunka. TPLF oo iyadana soo rogaal celisay, dagaalo xoogganna ka wada deegaanka Axmaarada iyo midka xadka u dhexeeya deegaanka Eritrea oo maalmihii ugu dambeysayba laga dayrinhayay. Dhammaanba dalka Itoobiya oo qasan, dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana walaac weyn ka jiro. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuudaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ammaan kala duldhacay madaxweynihii hore ee dagaalka uu kala dhexeeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafayna ay labadooda lagu xamanayay in dagaal weyn uu ka jiro oo aan marna aysan heshinin. Maxay tahay ammaantan iyo maxaa keenay xilligan kusoo beegay?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxqabadkiisii iyo sidoo kale waxyaabihii uu waddanka kusoo kordhiyey ma aha mid la inkiri karo, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqoto, qof walba waa uu arkaa waxqabadka iyo waxyaabaha u qabsoomay madaxweynihii hore ee haatan banaynayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ammaanta uu leeyahay qeexay mucaaradka laftirkooda iyagoo isagooba xilka intaysan doorashada dhicin ka hor, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan waxba boobaynin, islamarkaana mar walba ka shaqaynayo waddanka suu ku dhismi lahaa, islamarkaana mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kaleeto shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka, inta badan waxa uu mushaarkooda u siinayay si joogta. Dhammaan arrintaasi waa la iskaga marakacay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamay inuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, markii laga tago qalalaasihii iyo sidoo kale shaqaaqadii yarayd ee ka dhacday doorashada isfaham waageeda, markii laga reebo, inuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa tan iyo inta uu burburka dalka uu soo maray. Marka arrintan waa arrin weyn.
Aan kaa dhexgale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo xulufadiisa oo Deni uu ka mid yahay, waa madaxweynaha Puntland, iyo dhammaanba midowda musharaxiinta, horaantii doorashada intii aysan dhicin waxay ku soo celcelin jireen 5 sano oo dalka uu la degay keligii talis, islamarkaana 5 sane haddoo kale hadduu ku darsado dalka Soomaaliya ay u dhammaanayso ayay sheegi jireen. Maxay tahay ammaanta xilligan uu ku soo beegay madaxweynaha?
Horta Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddaad ammaan rabto dhimo, haddii aad rabto in lagu caayana iska noolow. Marka waxaad halkaa ka arki kartaa in madaxweynihii markii laga guuleystay oo ay sagootiyeen oo yacni asaga iyo xulufadiisa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, in gebi ahaanba ay haatan ammaan iyo sidoo kaleeto waxyaaba aan haatan laga filanaynin ay kala duldhacayaan. Marka arrintan waa un arrintii ahayd haddii aad ammaan doonaysa dhimadii waaye. Maanta khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, in waad ogeyd waxyaabo badan ayuu ka hadlay oo ahayd waxyaabihii ay kusoo wada shaqeeyeen asaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo intii ay wada shaqeynayeen wixii u qabsoomay, laakiin dhibaatadu ay ka taagnayd mulkiilaha dowladda oo ay la jeedaan Fahad Yaasiin. Marka markaad fiiriso maamul goboleedyada isku dhacooda iyo sidoo kaleeto xukuumaddii dagaalkeeda, waxyaabaha dhan waxay dhibaatadu ahayd ninka lagu tilmaamay mulkiilaha dowladda oo haatan xataa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan mar walba waxa uu hadalkiisa kusoo celcelinaya waxaa weeye in dhibaatadu ay ka taagnayd uun mulkiilaha dowladda, la taliyayaasha madaxweynaha.
Waa Hagaag. Waxaana maalmihii ugu dambeysay waxaa walaac laga muujinayey madaxtooyada dalka oo lalahaa Inta ku hareeraysan iyo dhammaanba ciidamada ammaanka iyo kuwa ilaalada ee madaxtooyadaba waxay si weyn u taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halis ayuu wajahayaa madaxweynaha cusub haddii kursiga lagu wareejiyo. Marka ma la isdhihi karaa ammaantani waxaa lagu sasabayaa ama maaragtay lagu tirtirayaa, madmadowga looga saarayaa mas-uuliyiintan iyo taliyayaasha ciidamada iyo inta ku wareegsanba madaxtooyada?
Horta madaxweynuhu waa elected buu ahaa, waa la doortay, haddana waa laga qaaday. Laakiin ciidamadu ayagu marnaba ma aha electedna maaha, waa waxa weeye ciidamadii qaranka ayay u shaqaynayaan. Hal qof ma keensanin dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ka badan 18-ka milyan ee ku dhaqan Soomaaliya ayay mathalaan askartu iyo ciidamadu. Marka ayagu lama dhihi karo waxa ay ku milmeen ama siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amrayo oo dhibaatada madaxweynaha cusub ayay u geysan karaan ama waxa lama dhihi karo.
Maxay tahay cabsidan laga muujinayo?
Ciidamadu waa ciidamo qaran. Waxaa cabsidaasina waa waxay mucaaradka iyo sidoo kaleeto dadka aan dowladnimada Soomaaliya jecel aan jeclayn ay iyagu buunbuuninayaan, islamarkaana ay ku baahdilayaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida iyo ciidamada sida sharafta leh loo tababaray ee quruxda badan ayay rabaan in ay hamigooda iyo sidoo kaleeto niyadooda ay ku jebiyaan oo ay usoo jeediyaan in ciidamadu hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxo inaysan nolol dambe ayna helin. Dalku waa uu sii dhasnaanayaa. Xasan Sheekhna haatan waxa uu qaban doonaa waxyaabo badan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qabsoomi waayey, waxaana laga filayaa in wadanku uu noqdo wadan sidii shacabka Soomaaliyeed ay ka filayeen ee niyadooda ahayd inuu kusii socdo ayaan rajaynaynaa. Marka arrintan waa un arrin la rabo in shacabka lagu niyad jebiyo, ciidamada lagu bahdilo, waxaas unbaa meesha ka socdo.
Waa hagaag. Madaxweynaha hadda xilka banaynaya goorma ayuu banaynayaa Villa Soomaaliya oo xilka lagala wareegaya?
Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya pageka ay ku leeyihiin YouTube-ka iyo aandhehe Facebooka, waxaa lagu baahiyey in gebi ahaanba ay dhici doonto xafladda xil wareejinta maalinta Isniinta oo ku aadan berito, aandhehe beri dambe. Arrintaasi ayayna haatan la sugayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayaan, waxaana halkaasi ka qaybgeli doona wadamo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay wadanka Kenya, Ethiopia waxaa ka imaan doona ayagana wafdi heer caalamiya, Jabuuti wafdi ayay soo diri doontaa. Waxaa la sugayaa dhammaanba wadamada saaxiibada Soomaaliya in ay usoo diraan wafdi heer caalamiya, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona ama ka qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelanaysa.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa maalintii la doortay madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd maalin Axada, waxayna ku beegan tahay berito mooye beri dambe ayay ku beegan tahay, oo waxaa la dhihi karaa 7 beri weli kama soo wareegin doorashadiisii. Madaxweynayaashii hore ee Farmaajo ka horreeyey waxay isku bedeli jireen midkii ugu yaraa 9 beri oo ahayd Xasan Sheekh ku wareejintii madaxweynahan hadda xilka ka tegay uu ku wareejiyey Sheekh Shariif Xasan Sheekh. Wuxuu ku wareejiyey isagana 2 asbuuc kadib ayuu ku wareejiyey. Maxay tahay degdegan yaada sidan u dadejiyey, yaase ka dambeeya in sidan loo dedejiyo xafladda?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu go'aansaday marba haddii uu banaynayo Villa Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama wadanka ay u taalla shaqo badan oo in la socodsiiyo laamaha ammaanka iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladdu ay u qaybsantay, ka mid tahay xukuumadda fulinta ee haatan mudaxileedkeedu ay dhammaatay. Waxaana la sugayaa in ra-iisul wasaare cusub ay dowladdu ay soo magacowdo. Marka maadaama howlaha shaqo ay dowladdu u taallo, waxaa masti ah ama muhiim ah in gebi ahaanba uu madaxweynuhu booska u baneeyo. Arrintaasi ayaana haatan madaxweynaha ku khasbayso in gebi ahaanba uu baneeyo Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha cusub uu imaado oo shaqadiisa iyo howlaha u yaalla ee dalka looga igmaday inuu gebi ahaanba uu qabto.
Waa hagaag. Wacane, hay-adda lacagaha adduunka waxay shir la qaadatay madaxweynaha cusub. Maalmihii ugu dambeysayna warar ayaa ka soo baxayey ama walaac ku aadan in lacagihii ay fasaxaysay dib ay u dhigayso oo aysan dhaqso u fasaxaynin si loo xaqiijiyo, bay dhaheen, musuqa iyo hadafka uu madaxweynaha cusub la imaanayo. Maxaa kalifaya dowladda? Horaan lacaga badan ayay bixisay hay-adda lacagaha dowladaha, weli sidan oo kaleeto ma dhicin oo maaragtay maana arag. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo xilligii uu soo galayba waa kii lacagaha la fasaxay, tii ka horreysay sida ayay ahayd. Maxay tahay sababta la xidhiidha?
Horta waxaa jira walaac weyn oo ku aadan qaabka.
Dowladdu ay u bixin doonto lacagaha lagu leeyahay, iyadoo aan ognahay lacagtii ay qabatay dowladda federaalk ee haatan mudaxileedkeedu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay haatan isla markii la doortay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxay lacagtii, waxaana uu sheegay in qayb ka mid a lacagtaasi lagu abaalmarin doono ra-iisul wasaare haatan mudaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa. Waxaad halkaa ka arki kartaa in musuq maasuqii ay ka baqaysay ama ay hay-adda IMF, lacagta adduunka, iyo sidoo kaleeto World Bank, dhammaantood waxyaabihii ay ka baqayeen ee dowladda Soomaaliya inuu ragaadiyo oo dhibaato uu ku keeno ay ka baqayeen iyo musuq maasuqii, inay haatan dowladdii ayba ku bilowdayba faataxadii ugu horreysayba. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in dhibaatadii iyo waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed ay iyaga laftirkooda ay mar walba ay ku eedeynayeen inay dowladda Xasan Sheekh ay samayn doonto, inuu haatan madaxweynuhu cagaha la galay. Marka isku halayn buuxdo kuma qabaan, waxaana ogaan doonaa xaalku sida uu ku dambeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ku biiritaanka NATO ay ka mid tahay in argagixisada lagu biiro, taasi oo micnaheedu ay tahay in looga digahayo Sweden iyo Finland oo maalmihii lasoo dhaafayba hadalhaynteedu ay baraha bulshada qabsatay oo ay sheegeen inay ku biirayaan ururka iskaashiga dhinaca militariga ee adduunka ugu weyn ee loo yaqaana NATO. Finland iyo Sweden ayaa buuxiyey warqadda oo saxiixay, waxaana halkaasi soo dhoweeyey xogayaha guud ee NATO oo Brussels fadhigiisa uu yahay, kaasi oo sheegay in ku biiritaanka NATO ay micnaheeda u gogol xaadhayso in dunidu ay noqoto duni nabad ah oo ururka NATO uu yahay ururka nabadda adduunka oo si weyna u taageera dalalka dulman iyo dagaalada ay aafeeyeen. Sidoo kaleetana dhinaca dalka Etoobiya dagaalo waaweyn ayaa ka socda. TPLF ayaa soo rogaal celisay, goobo badan ayayna dagaalka ka wadaan deegaanka Axmaarada. Dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa, kaasi oo la sheegay inay TPLF ay weerarada soo qaadeen ayna dad badan xasuuqeen. Dhinaca TPLF ayaa sheegay inay shacabkooda difaacahayeen oo iyagoo aysan wax weerara soo qaadin oo eedeymahaasi iska difaacay. Dhinaca Eritreyana waxay sheegtay in TPLF ay weeraro kala duwan ay qorsheynayeen, maalmihii ugu dambeysayna ay abaabul ciidan wadeen, waxayna sheegtay inay ciidamadeeda heegan gelisay ayna ka difaacayaan shacabkeeda cadowga kusoo duulahaya. Waxay sidoo kaleeta Eritrea ay sheegtay oo ay ku eedeysay hay-adda cunta bixinta adduunka WHO, taasi oo ay ku tilmaantay gargaarka ay sido ay soo gelinayso deegaanka Tigreega in ay iyadu ay kusoo dhex qarinahayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo TPLF mar weliba oo gargaar uu soo gaadho ay ciidamadoodu weeraro kala duwan ay ku soo qaadayaan dalka Eritrea. Daawadayaal, war waxaan taliya dibadba idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.